Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa quraac dhammaystiran oo ka kooban canjeero laga sameeyey bocor iyo karooto iyo sandwich ukun laga sameeyey. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore hal xaba bocor ayaan jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, bocorka markaan jarjaro kadib maxaan soo qaatay 3 xaba karooto. Kadib karootada ayaan jarjarayaa. Asxaabay, bocorkii karootada markaan jarjaray kadib digsi ayaan kusoo riday. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa biyo. Kadib dabka ayaan ku shidayaa. Maxaan sugayaa intay kasoo bislaadaan ama ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib marka hore maxaan sugayaa ilaa ay kasoo qaboobaan. Markay qaboobaan kadib waan shiidayaa. Markana canjeerada ayaan qasanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa burka brownka ah oo nus bakeeri aan ka isticmaalay. Kadib markan maxaan ku darayaa nus bakeeri semolina. Bedelkiisa maxaa isticmaali kartaa burka oo soorta laga sameeyo. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado oo qamiir ah iyo hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sokor. Intan qalalan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa bocorkii karootada aan soo shiiday. Kadib maxaan ku qasayaa biyo qandace. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa uu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib burka canjeerada markana wuu soo qamiiray. Marka hore si fiican ayaan isku celcelinayaa. Kadib markan hore ayaan ka dubanaynaa. Dhinaca kale birta ayaan dabka saartay. Birta markay soo kululaatay kadib wax yar saliid ayaan marinayaa. Asxaabay, markana canjeerada ayaan dubanaynaa. Qof walba canjeero wuu dubi karaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, canjeerada dhammaantood waan soo bogay. Markana kalaankalka ayaan karsanaynaa. Digsiga pressure cooker ayaan soo qaatay. Maxaan ku ridayaa nus kiila hilib ari. Kadib maxaan ku darayaa xoogahoo kabsar caleen ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar sanjabiil. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabay, 25 daqiiqo kadib hilibka markana wuu soo bislaaday. Maraq ayaan ka miirayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana kalaankalka ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliidda markay soo kulaato kadib maxaan kusoo darayaa hilibka. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba karooto aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo huruud ah. Kadib asxaabay, intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumee. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Kadib wax yar ilaa iyo 1 daqiiqo ayaan sii shiilayaa. Kalaankalkeenii markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii quraacdeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa canjeero aada u macaan badan, aadna u fudud iyo kalaankal dhadhan leh. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah. Markana maxaan sameysanaynaa quraacdeeni labaad oo sandwich ukun laga sameeyey. Insha Allah la socod wanaagsan. Marka hore 5 xabo ukun ayaan biyi dabka lasoo saaray. Jab liin dhanaanna waan ku daray. Liin dhanaanta maxay kaa caawinaysaa digsiga sifuu u madowaanin. Maxaan karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib markan ukunta ayaan qolofta ka fiiqayaa. Markaan qolofta ukunta ka fiiqay kadib waan jajabinayaa. Ukunta markaan jajabiyey kadib markaan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah iyo hal qaado oo ketchup ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa qajaar aan soo jarjare iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa basal aan si yaryar usoo jarjare. Basasha maxaan isticmaalay basasha caadiga iyo basal bar. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa mayonnaise. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa liin dhanaan oo nus aan soo miire iyo hal qaado subag aan soo dhalaaliye. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, ukunta markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib meeshan maxaan kusoo diyaarsaday rootigan isticmaal lahaa, rooti slice ayaan isticmaalayaa. Kadib maxaan ka jarayaa geesaha. Qaybtan adag aan rootiga ka jara ma tuurayay, maxaa ka sameyni kartaa bread crumbs. Rootiga markaan jarjaro kadib markan ukunta iyo qudaartan isku dara ayaan kor ka saarayaa. Kadib rooti kale ayaan ku daboolayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii quraacdeenii labaad sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa quraac aada u fudud, aada u macaan badan, siiba ciyaalka aad ay u jeclaani doonaan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadday la soo garatay, waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like sartid, asxaabtaadii faamiligeeda la sheegarisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.